La yaabana waxay tahay, war ninkii 4.5 ku qancay, war ninkii doorasho tenda ku qancay oo hadda diidaya dadka inay shacabka doortaan, sidee ku dhici kartaa?
Waxay ku dhici kartaa waa dadkii systemkii hore iyaga lacagta ka samayn jiray, faa'iidada ku qabay, ka raaxaystay, kuwaas waa kuwa diidan inaan annaga aan xaqeena helno. Waa shacab Soomaaliyeed.
Anaga waa inaan marka Codkeena maadaama media aan joogno fiiri Maadaama media aan joogno, media maogtaa waa second power adduunka marka la fiiriyo.
Yaa yaa ka yeelaya marka.
Dowlad baa lagu dhisaa, dowladda waa laga dumiyaa, mafahme? Maadaama dalkeena mataqaana aan ka maqanaa dhammaanteen, qurbaha aan joogno, waa inaa waxa ugu yar aan samayn karno waa inaan codkeena ku caawinaa dadkana, xuustana waa inaan ka reebnaa, brother, oo mataqaana cadiifada ka buuxdo oo mataqaanaa qaatayaasha dabadhiliftan iyo darajo moodo, kuwaas waa inaan anaga ka adkaanaa, ma fahamtay? Dowladda u dayno wixii dagaal ah oo cadowga ay la dagaalamaysa, ficil ah iyo system ayada u dayno, laakiin annaga waa inaa dadkan waxaa maqli jiray af been barta waa bahlo, ma fahamtay? Qofka hadduu been u barto inuu been ku qanco, been loo sheego.
Waa run, waa run. Waxa weeye annaga waxaan ugu qasbay inaan mar walba meeshaan soo galo waxa weye waxaan ogaanay dalkan inuu cadow fara badan leeyahay. Kuwa caloosho shaqaystayaala oo dalkan rabin inuu hore u socdo oo Soomaalina la sheeganayana joogaan oo Ilaahay ka cabsanina buuxa. Marka qof walbana siyaasi buu sheeganayaa, qolal bay fadhiyaan meel walba, way qaylinayaan, Soomaaliyay bahdilayaan, dadkay isku dirayaan. Waa dad lacag ka sameeya dee. Marka dadka qaar waa ma fahmayaan. Marka anaga waxa weeye qolkan, aniga qolkayga markii la yimaado nin walba wax ima dhex marsan kara dee. Aniga fuusto walbaad rabtid meelaha fuustooyin lagu riixaa jiro, wax kula riixayaa hele mogta oo laska dhiiqeysane. Marka waxay ku leeyihiin aan fuusto walba riixday idaa.
Haa, mala maqlaa
Markaasaan dhaha war ani soomaalinimada dhexdhexaad kama noqdo dalkan.
Niyow, waqti fiiri saaxiibow, waxaa la yaabanaya taariikha qormaysa, brother, fahant? Taariikh meeshan media la lahaa, ma ogtahay? Media, brotherkii, qof walba wuxuu ku jooga waa la ogyahay, before and after laga keena, ma fahant? Waddankan taariikha qormayso, brotherkayga. Waddanka waa ka istaagay, dhulka oo jiifa waa ka istaagay, dagaal badanaa loo galay, naf badanaa loo huray. Haddii la dhaho wiilashii 20 jirada ah xaqooda, haddii la dhaho waa xaqireynaa, anagoo maanta dhalinyaro ah, xaqooda iyo dhiigooda iyo waa xaqirena haddaa dhahno, dee annaga markaas waxaan ku toranaa maba sheegi kara, brother, fahant? Marka waa inaa ayaga u hiilinaa, waa inaa dalkeena u hiilinaa.
Maya, xaqeena annaga annagayba na saameynaysaye. Xaqeena cidna u daba fadhiisan mayno, mana ka yeelayno inay dad na dhahaan annaga oo dana goon dantooda wata inayna dhahaan xaqiina ma heli kartid.
Absolutely. Qof hal qof fiiri, qof dadka badanaa dastuurka ka hadlaa, mogtaa?
Ha, marka annaga ka yeeli mayno waxaas.
Fiiri, hal qodob, hal qodob fiiri. Qofka waxaa fiican markuu sharci ka hadlaayo waa inuu sharciga wax ka yaqaanaa, mogtahay? Qofka waa markuu dhahayo sharciga dastuurkan wax qaladaa ku jiro, waa inuu wixii qalad ku jiro ku dhihi karaa waxaan dastuurka ku jiro, qodobkan sidaan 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 uu leeyahay. Adiga waa la garawaaqsanaysa haddii qalad yahay, mogtahay? Laakiin qofku dhahayo dastuurka mataqaanaa lama furi karo, dastuurka mataqaanaa micnaha mataqaanaa waa nin baa tushay, nin baa waxaas, brother. Annaga carruurtii mataqaanaa dee maskaxdooda la xadi jiray, maskaxdeena waa la xaday, waa la xaday. Intaas sanaa la xadayay, 70 sano ay ku socotaa, ka badan 80 sano ay ku socotaa lasii xadayay. Marka ma kusii jiraynaa mise waa ka baxaynaa micnaha marka abad
Maya, Garyeelow, waxaan dhihi jiray mataqaanaa niyo halkee nagala haystaa, maxaa qaldan baa isweydiin jira mogtahay.
ya?
Annaga weligeen dowlad maalintaan dhashay xabad baa dhacay, maalintaa caqliga yeelanaya xabadaa dhacay, maalintaa ka soo baxay dara xab.
Aad iyo aad.
War waxaan waxa weeye nolosha dadkaana ma garanayaan marka.
La, alxamdulilah, alxamdulilah. War waa guuleysanay, war waa guuleysanay. Waa idin salaamayaa, guuleysta mujaahidiinta dhammaan, waa idiin soo duceynaya insha Allah.
Alxamdulilah, waxa weeye ha noo soo duceeyo dalkana u duceey saaxib, Ilaahay inuu ka qabto balaayada iyo cadowga iyo maarag.
Ilaahay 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 anaga aqbalo dhammaanteen insha Allah, insha Allah, brother Bilal. Kuwa anaga ku filan, kuwa anaga la dagaalamayna, brother.
Ha, meelay meel
Kuwa mano
Waa mahadsantahay Garyada.
ay dalkan Ha, waxba lagama qaban kara, dalka hore u soconaa.
ah
Loo joojin mayaanba taagannahay, ma fahantay Garyeelo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay. Ah, ma loo joojinayo, brother, ma loo joojinayo, brother.
Shaksi iyo qof cidna loo joojin mayo, dalkan hore u soconaa.
Annaga muhiimadeena waa inaan dowladda taageernaa. Waxaa xumaa fiiri, dowladda xun waxaa la dowlad la'aan dhaantaa. So marka haddii la dhaho maanta mataqaanaa dowlad
Maya Daryeelow, dowladda hadday fiican tahay oo wax danteena aan ka dhex arag noo qabanayso waa taageeraynaa, hadday xun tahayna ma taageerayno.
Absolutely, waa sheegaynaa.
Marka wax kale saas un weeye.
Ama fiiri, Soomaalida mataqaanaa hal mid aan ku leeyahay.
Ha, ani laakiin qof ima dhihi karo ma taageerayso dowladda.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa dhaaranaya ku dhe, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa aniga research gareeyo oo aan baaray oo aan ogaado waxay tahay maanta Soomaali, qof Soomaaliya haddaa 99 waxyaabood oo wanaagsan haddaa u samaysid, mataqaanaa hal wax.
qaldan oo ku xasuusana waa ka samaysa. Ma fahmaya?
Dadka qaar Ilaahay khayrkuu ka qariyo ma arkaan. Xumaan un bay fiiriyaan sidii shaydaankii oo kale.
Ha, ma aqaan ayaga iska qariyay jaahilnimo Jaahilnimo iyo qabiil iyo qurna ka qariyay, brother, ma fahamtid?
Xumaanta un bay raadiyaan.
Laakiin aniga waxaa ogaaday haddaa Soomaalida 199 waxaa wada wanaagsan haddaa u samaysid, waxaa waa badda korkeeda, badda korkeeda ku qorayaan, badda korkeeda wax lagu qoran ma ka arki karta adiga?
Kuwa waxay ku doodayaan shalay Fiiriya, dadka waxaa iigu daran shalay saanuu dhahaya madaxweynaha isagabo.
Waa maya, soo maha?
War adi maxaa shalay aniga iga galay?
Tan maanta Tan maanta u dhahay maa qaayadka marka waaye.
Maantaan taaganahay. Ha, ani maanta muxuu qabtaa?
Hadda maanta Firi, shalay Shalay hadduu waxaas dhahay kama soo qaad shalay hadduu waxaas dhahay, maxaa ka dambeeyey?
Raadid baa muhiim u ah. Maxaa iga gala shalay?
Waa muhiimad, moogtahay, maxaa ka dambeeyey?
Maya, shalay dee kursina ma saarneen, nin siyaasi buu ahaa, siyaasaddii bay fahansaneen oo ninka siyaasiga kursigaasaa u muuqda.
Hadda beri hadda beri Hadda beri raggan hadda mucaaradka wada ah oo sugayana inay xil qabtaan, haddii beri madaxweyne noqdaan, ma waxaa leeyahay shalay saasuu dhahay, saas shalay saasuu dhahay?
Qarar buu xoqanayaa. Ha. Shalay sidaa dhahay Waa duqmadee dadka noocaas u dooda waa dad bilaa caqliya wey. Wuxuu ku leeyahay shalay buu qofka saas dhahay.
War dadkan Dadka xanuunsan
Ninka siyaasiga run ma sheego, adiga hadalkiisa iska daa, wuxuu kaarkuu doona ha xoqdo, xariiftinimadiisa ha ku fuulo meesha, laakiin maxaa markuu fariisto fiiri horta markuu fariisto muxuu qabtay waay muhiimadda, taasaa la xisaabtameen.
Ninkan siyaasiga firi, ninkan siyaasiga kursiguu rabaa, brother. Adiga maxaa rabtaa? Ama ninkan Ninkan siyaasiga fiiri, wuxuu rabaa waaba la ogyahay, maogta inuu ku xukumo rabaa oo mataqaanaa wuxuuna kugu xukumi karaa waxay tahay adiga waxaa jeceshahay iyo mataqaanaa wuxuu kugu laxawsan karo, wuxuu kugu beerjilacsan karo inuu kuu sheego oo qabiilka ay tahay. Laakiin ninkan waaba la ogyahay, wuxuu rabaa inuu dalkan xil ka qabto rabaa. Adigu maxaa rabtaa? Adigu ma waxaa rabtaa inaad xaqaaga aa heshid, xaqa laguu leeyahay iska bixisid, inaad dooratid mataqaanaa cidda aa rabto, taasa adigu rabtaa, mise waxaad doonaysaa in mataqaanaa mar walba mid lagu keeno lagu dhaho kanaa madaxweyne ku ah? Labadaas kale waa moogtahay, labadaas inaad kala dooratid, ama in teendhada mid lagaaga soo doorto, lagaaga soo dooro oo saxi qalad wuxuu rabaa ku yimaado, teendhada waa ognahay inay xaaran ay tahay, ha ka yimaado, ama mataqaana adiga wax dooro oo midkaa doorata ha ku xukumo. War labadaas kala doorta. Qofkii maanta la dhaho dooranayo teendhada dooranayo, wallahi cirkuu roobka ogaya, brother, fahamtid? Ilaahina mataqaanaa mahad iska leh oo mataqaanaa
Maya garyeelow qof teendho dooranayo qofay wax ku dhex jiraan maa waa qof aan dantiisa garanaynin waay.
haddaa weydiisid
Faham.
Haddaa weydiiso hadhaa teendhada cadaalad miya, cadaalad maaha uu ku leeyahay. Maxaa u dooranay?
Waa doqmo wey.
Haddaa dhahday wuxuu ku leeyahay waa inta waaye, inta waaye, waa lagu soo heshiiyey. War shalay siyaasiyiinaa ku heshiisay, maantana maanta dowladdu maahan keliya waxay la dagaalamayso nimankan afka duwan, maogta, waxay la dagaalamaysaa si lamid ah siyaasiyiintan oo qaatayaashay la dagaalamaysaa oo waxay kala dagaalamaysaa dalkan oo ayaga isla heshiiyey. Hadda ninkan Dani la dhahayo cira waa ogtahay, iyo ninkan Kismaayo fadhiyo wuxuu leeyahay intaa malii soo geli karo bad iyo cir iyo dhul malii soo geli karo. Dowladda dadkaasay la dagaalamaysaa. Adigu dadkaas maxaa ugu helinaysaa? Waa su-aasha isweydiin moogtahay.
Waa waxaan la yaabanahayba.
Hadda adigu hadda adigu qabiil aad ugu helinaysid marka aniga waxaa ku weydiiyey, hadda adigu qabiil aad ugu helinaysid, aniga sidee mataqaana kula taageeri karaa?
Dad dad baa waxay rabaan
Because aniga waxa ii qabtaa ma jirtaba. Ana Axmedow muxuu ii qabtaa, oo Deni muxuu ii qabtaa, oo Ciri muxuu ii qabtaa, mii sheegi kartaa? Maxaa kula taageeraa?
Waxay qabteen ma jiro, waxay qabteen meelahay mas-uul ka ahayeen ay wax ku fashilmeen. Marka Soomaaliya raggan
No, dadkan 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 waxaa iskaga qaldan qabiil iyo qarna iskaga qaldan, shaksi iyo sharci midkay kala taageeri lahayna iskaga qaldan.
Waa isaga khaldan.
Waa dad ha dad jahwareersan waa ku dhaha.
Maya, dadka casri jaahiligii bay weli ku jiraan, laakiin way la qabsan doonaan. Waqti bay qaadanaysaa dadka inay fahmaan siyaasadda inay isbedeshay. Dadka haddeer xisbiyo feker maxaa soo baratay, yacni iyo maxaa markaad siyaasi noqonaysidna maxaa dadka iska iibi bay tagtay mogta, maxaa qabatay iyo maxaa sameynay baa taala. Marka siyaasadda inuu noocaas isku bedeshay inay qaarkood fahmaan waqti bay qaadanaysaa.
Alxamdulilah niyo maanta dhalinyarada Dhalinyarada hadday fahantay maanta, taas hadday fahantay, taas ilaahay mahadiisa, brother. Alxamdulilah, brother, ma fahamtay?
Laakiin inta caqliga leh waxay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay, waa mahadsan tahay buu naga mudan yahay inaan dhahno madaxweyne waxa weeye Xaqeenaa noo soo celisa haddaan nahay shacabka Soomaaliya.
Marka Hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa, brother, intaan kaa tegin. Firi Alfow, madaxweyne walba waddankan soo maray yaa hadda adiga waxaa baartaa xilligii Carta madaxweynaha Cabdiqaasim lasoo dooranayo, manifestadiisa haddaa fiirisid ama mandateka markaas uu haysto waxay ahayd dalkan inuu qof iyo cod gaarsiiyo 5ta sano la doorto.
Intaas.
Hadda fahmaya? Xilligaasa kuna 2000kii waxaa kasoo wareegtay 26 years kasoo wareegtay. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf ku xigay.
Nala meereyse, nala ciyaareen ila meereyse.
Firi, Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigay, waxaa ku qorneed manifestadiisa inuu qof iyo cod dalkan gaarsiinayo. Waxaa ku xigay mataqaanaa Sheekh Shariif baa ku xigay, qof iyo codaa u qorneed. Waxaa gumagamaka laga baxay, waxaa la qaatay federaal la qaatay, waxaa u horeeyay federaalka la qaatay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyay. Hadda mataqaana taramkiisa ka horeeyay, qof iyo codoo ku dhaartay. Waxaa ku xigay Farmaajo ku xigay, qof iyo codoo ku dhaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo laabtay. Qof iyo codka ma liskaga dhaarana mar walba? Maxaa lagu soo galaa doorashada? Ma lagu soo galaa qof iyo codka? Ma waxay noqotay ul dadka lagu garaacmay noqotay waxaana idin qabanaya doorta.
Oo la sameynaynin.
Oo haddaan la sameynin, qofka sameynaya way ku wada dhigaya waxaas macquul maa moogtahay.
Lugtay qabsanaya, lugay qabanaya.
Ana marka waxaa aaminsanaha, saaxiibo, fiiri, wallahi la bay kuu sheegay anoo cadiif fiiri cadiifadda Cadiifadii waxaas marka xagga la iska dhigo, war waddankan, saaxiib, meel dheeroo ka yimid Meel dheeroo ka yimid, meel dheeroo ka yimid.
War dalkan hore u soconayaa niyo cid la baryaya ma jirto, saaxib yaa. Iyo cid la qancin doona anymore ma jirto.
Brotherkayga, alxamdulilah, maanta inaan anaga waajibkeena yahay. Madaxweyne walba waddankan soo maray, shaqada ha ku kala badnaadeen, meelsha oo ka bilaabo shaqada iyo meesha ugu tagayo isku mid maaha. Taas xaqiiq.
Isku mid maa, isku mid maa.
Meeshuu ka bilaabaya meesha ka bilaabaya Khalaas, ma fahmi karaan.
Dadka qaar ma fahmaya intaasba.
Haddaa dhahda Madaxweyne Xasan Sheekh 2022-ka 15 May markuu waddanka qabanayay iyo maanta maxaa iska bedela, haddaa dhahda su-aasha keliya haddaa weydiisid, Wallahi billahi tallahi no isugu sheeg.
Intaasay fahmaya. Ma garanaya.
Qof aan marka intaas aana garanayn maxuu kala doodaya marka waqti iyo energy kaaga khasaarnaya?
Siyaasad see uga Hadlaya adiga marka ninka haddaada creditkiisa siinaynin nin oo haddaa tahay nin qof emotionala.
Ha. Haddaadan aqoon, aniga waxaa jecla qofka qofka fiiri Qofka mucaaradka ma taqaanaa, qofka oo citizenka oo political right leh oo mucaaradka oo xaqa leh, waa qofka yaqaan wixii la qabtay, waa qofka yaqaan waxaa la qaban, waa qofka yaqaan wax hadda la qabanayo, waa qofka yaqaan waxa la qaban doono oo hadda dhiman ama waxay dowladda ay ka gaabaysa inay qabatay, waa qofka waxaas ay u kala saaran yihiin.
Of course. Ha ha. Qofka siyaasiga saxda waa intaas.
Laakiin qofku dhahayo wax la qabtay malahan, god dalkii hog buu ku riday, god buu ku sii riday.
Waa qof Waala wey marka.
Wallaahi waxyaabaa la yaabo waa intaas aad ula yaabo.
Fiiriya, habeen walba Halkaanay hadda iigu yimaadaan dastuurka. Waxaan dhahnay, warniyo adi dastuurkan ka warama. Waxay ku leeyihiin hebel baa diidan iyo hebel. War ani maxaa hebel iyo hebel ii gala? Adi shakhsiyan wax ku dhibaya ma ku aragta oo qabiilkaaga dhibayo? Teeda kale, madaxweynaha haddaad diidan tahay aad leedahay qabiil baa qortay, qabiilkiisa waxa uu ugu darsay meel way ugu qoran tahay qabiilkayga waxaana igu jira dastuurka ma ku dhex taalaa mise isaga wuxuu ku darsaday gooni?
Maya.
Waa maya ku leeyihiin.
Maya. Ma arkin miya? Mahad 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 Guuleeda ka hadlaya, ma arkin?
Maxaa marka rabtaan?
Wuxuu dhahay wuxuu dhahay afartii qodob oo lagu soo daray ee muranka badan ka taagnaa oo la bedelay baa waxaa baara u dhahay oo si diible ah u baaray afartan qodob dadka diidan iyo dadka doonaya in ma taqaannaa la dhamaystiro dastuurka.
Waa waxaan la yaaba aniga
Waxa ogaado dhahay oo dhaara idin kugu marayaa afarta qodob dadka diidan wax dhibaayo ama deegaankooda dhibaayo ama dantooda ka hor imaanayo kuma jirto.